Sida aada la wada socotaan, dowladda Puntland waxay wadaa dib u eegis iyo horumarin ay ku sameyneysaa kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha iyo eeraboorada, si loo casriyeeyo loogana qeyb qaato horumarka ganacsi ee guud ahaan ka jira geyiga Soomaaliya. Si gaara dowladda Puntland waxay u dhiirigelinaysaa xuduudaha aan la wadaagno dowladda Itoobiya aan dariska la nahay, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida, gobolka Doolo xuduudda aan ku leenahay. Waxay dowladda Puntland ku dhiirigelinaysaa in isu socodka ganacsi ee halkaa hore uga socday ay diyaar u tahay inay laba jibaarto, waxaana wasaaradda maaliyaddu ay soo saadhay amaro ay kaga qaadayso xayiraadda gaadiidka kasoo gelaya xuduudaha inaan la weydiin wax canshuurta intriga ah, si wanaagsanna loo soo dhoweeyo si loo fududeeyo badeecadaha ay ka keenayaan dowladda Itoobiya iyo kuwa ay ka qaadayaan dekedaha Puntland, gaar ahaan dekeda Boosaaso iyo dekeda Garacad. Dhammaan baraha kontaroolada ee ciidamada iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee dowladdu waxaa lagu wargelinayaa in ay arrintaas heegan u noqdaan, si dhowna ay ula shaqeeyaan ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee soo gelaya gudaha Puntland oo raba inay badeecado kala duwan kala degaan ama ka gataan gudaha Puntland. Wasaaradda maaliyadduna fursaddaas iyadoo ka faa'iidaysanayso oo horeyba u jirtay, waxay ku dhiirigelinaysaa inay u samaysay inay ka daysay canshuurtii gaadiidkii soo gelayay ganacsiga waday, hadday noqon lahayd canshuurta intriga ama canshuurta taarikooyinka. Sidoo kalena waxay u fududeynaysaa dhammaan baraha gudaha Puntland yaalla kantaroolada in ay si xornimo ah oo deg dega ay ku maaragta kaga gudbaan ayna kaga ganacsadaan gudaha Puntland, wixii badeecadaana halkaas loo gudbinaya ay si fudud u gaaraan. Maanta fursaddan wasaaradda maaliyadda waxay ku cilaaminaysaa in dhammaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha ciidanka turbataariyada ee ku sugan baraha kontaroolada xuduudaha aan la wadaagno dowladda Itoobiya iyo maamul goboleedyada kale oo dariska la nahayba, gaadiidka ganacsi ee gudaha Puntland soo gelaya in la fududeeyo, lasoo dhoweeyo, si loo gaaro horumar ay ku tallaabsanayso bulshada iyo dowladda Puntlandba. Fursadaasna aan uga faa'iideyneyno in maaragtaa ay arkaan ganacsatada kale furfurnaan iyo soo dhoweyn iyo inay yimaadeen dhulkoodii dhul la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.